Itoobiya oo Midowda Afrika horgeysay qorshe Somaliland lagu aqoonsanayo, Jabuuti oo qaylo afka furatay, dhiikarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha Madaxweyne Cire ee ku aadan isdhexgalka wadamada Geeska Afrika. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyadoo Somaliland ay markaa la timid dardar lagu aqoonsan karo. Wararka ugu dambeeyey u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, Itoobiya ayaa Midowda Afrika golahooda ammaanka iyo nabadda waxay horgeysay qorshaha aqoonsiga. Golahan oo ah golaha ugu awooda iyo saameynta badan Midowda Afrika, xarunteeduna ay tahay magaalada Addis Ababa, waxay ku wargelisay sida ay Somaliland muhiim ugu tahay inay aqoonsato. Hadalkan ayaa jawaab u ahaa heshiis ay dhowaan wada saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale Cabdulfataax Al Siisi, hogaamiyaha waddanka Masar, kaasoo xiriirka labada dowladood ee Muqdisho iyo Qaahira ay ugu bedeleen xiriir istraatiijiya, kaasoo ka dhigan labada wadan inay wadaagi karaan xogaha sirdoonka, ammaanka, iscaawinta milatariga, tababarada, aqoonta, sidaasoo kale isdhaafsiga difaaca ayay taasi kaga jawaabayaan. Waxayna sheegeen inay aqoonsanayaan markaasi Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa qorshahaasi wuxuu u sheegay wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaheeda oo la kulmay, sida ay xiganayso warbaahinta New York Times, taasoo sheegtay in heshiis rasmiya ay wada gaareen Itoobiya iyo sidaas oo kale xubnaha kale ee golaha amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika. Xubnahan oo ah golaha ugu awoodda iyo saameynta badan Afrikaanka ayaa la aaminsan yahay Somaliland inay usoo dhicin karaan aqoonsi dhammaystiran. Haddii qorshahaasi la gaaro, Somaliland waxay kaga dhigan tahay maalmo qiimo badan, quruxdooda iyo sharafkooda wata, lagu gaari karo tallaabooyin saameyn leh, taasina si buuxda ayay uga shaqayn karaan danahaas. Walow dad badani ay aragtidani aaminsan yihiin, haddana qorshahan wuxuu gadaal ka riixi doonaa dadaallo waqti dheer soo socday, taasoo lagu ilaalinayo sharafka, karaamada iyo hal abuurka dadka reer Somaliland, taasoo ah in Somaliland ay caalamka la yeelato xiriir gaara. Dadka ka faalloonaya arrimahan ayaa kuu sheegaya haatan Midowda Africa inuu diyaar u yahay aqoonsiga Somaliland, Madaxweyne Cirana uu diyaariyey qorshaha isdhexgalka caalamka. Tanina waxay tahay isbeddel kasta oo ay tahay in xilligaani lagu wada gaari karo wada shaqayn siyaasadeed. Waxaa dadka qaarkood aaminsan yihiin in aragtidan ay dhalin karto xasilooni waarta, waxay sidaas oo kale abuuri kartaa qorshayaal dhaba. Dadka qaarkoodna waxay ka aaminsan yihiin fursad markaan soo ifbaxday, taasoo Somaliland ay caalamkula jaan qaadayso. Haatan madaxweynaha Maraykanka ee xukunka yimid ayaa danaynaya aqoonsiga Somaliland. Dhowr mar ayuu ka hadlay, waxayna sheegeen inay tahay in isbeddel deg dega laga gaaro, waxayna arrimahani qorshayn doonaan aragti siyaasadeed. Waxaana la aaminsan yahay qorshahan inay dhalin doonto aragti siyaasadeed oo muddo soo socotay, taasoo asalkeedu yahay hal abuur, wada shaqayn iyo abuurista dana gaara. Walow dad badan ay arrintan ka faalloonayaan, aaminsan yihiin in Somaliland u goyn karto xal siyaasadeed iyo qorshe qayb ka noqon kara, haddaba intaba waxay tahay isbeddel saxa ayay tahay in hanaankan si deg dega looga wada shaqeeyo. Waxaana la aaminsan yahay aragtidan inay dhalin doonto fursad gaara oo Somaliland ay ku gaari karto xalkeeda, kuna abuuri karto xasilooni siyaasadeed iyo daahfurnaan. Waxaana qorshahan uu qayb ka noqon karaa dadaal waqti dheer soo socday. Durba dadka ka faalloonaya, falanqeeyaasha iyo dadka kale ee saameynta kula aragtidan ayaa kuu sheegaya Somaliland iyo xiriirka Africa inuu gaaray meeshii ugu sarreysay, sida ay ku waramayaan Reuters, AFP. Intaba waxay kuu sheegayaan in falanqeeyaasha dowladda Itoobiya ay hoosta ka xariiqayaan inuu xiriirka labada dowladood meel sare gaaray, islamarkaana ay tahay in Somaliland la aqoonsado. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha dalka Itoobiya kasoo baxda ee markaasi la yidhaahdo National Interest waxay ku waramaysaa in Somaliland iyo xiriirka Itoobiya meel kasta uu gaaray. Maqaal ay daabacday oo ay ku sheegtay "Itoobiya kama tegayso Soomaaliya", waxay ciwaankeeda ku dartay sidaas Somaliland ay u tahay in la aqoonsado. Wuxuu sheegay maamulka Muqdisho inuu yahay mid daciifa, aanu ka telin dhul badan, islamarkaana uu ku kooban yahay cirifyada magaalada Muqdisho, kooxaha argixisada ay ka taliyaan banaanka magaalada caasimadda, taasina ay abuureyso xasilooni darro weyn. Waxay sheegeen in dowlad xoog leh ama awood leh ama maamulka la wareegi karta ama hanan karta maamulka Muqdisho inaysan halkaasi ka jirin. Maqaalkiisa ayaa u soo jeedinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya saddex qodob oo muhiima.
Qodobka koowaad, inuu ka laabto heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay. Sidoo kale khubradoodu waxay si wada jira ay u soo jeediyeen in markaasi la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale Etoobiya ay diiradda saarto xiriirka ay la leedahay maamul goboleedyada, si gaara waxay diiradda u saarayaan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo maamulka Puntland. Waa inay saddexdaasi diiradda saaraan, Somaliland aqoonsadaan, ignore gareeyaan maamulka Xasan, ayuu ku taliyey. Macadka diblomaasiyadda ee waddanka Etoobiya ee loo soo gaabiyo EB oo sidaas oo kale qadiyadan ka hadlay wuxuu sheegay inay u gudbiyeen xog dhammaystiran ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kuna wargeliyeen in qorshahaasi laga wada shaqeeyo. Xogtan oo si hoose oo u soo faagay sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka, wuxuu sheegay inay la jaan qaadayaan qorshaha Maraykanka iyo sidaasoo kale xubnaha sanadka Maraykanka ee siyaasadooda ay ku wajahan tahay maamulka Muqdisho. Dhanka kale, Etoobiya, Tanzania iyo sidaasoo kale wadanka South Sudan ayaa Bankiga Adduunka waxay kala shaqeynayaan dhismaha wadooyin ay Imaaraadka Carabtu gadaal ka riixayso, kaasoo ah in la dhiso Somalilandna lagu xiro caalamka, gaar ahaan wadamada Geeska Afrika, iyadoo wadooyin tareen iyo jidad rasmi ah laga sameynayo magaalada Berbera iyo wadamada kale, taasoo isku xiri doonta Jubba iyo sidaasoo kale magaalada Berbera, sidaasoo kale isku xiri doonta magaalada Addis Ababa iyo Berbera, waddo kale oo Nairobi iyo isku xiri doonta magaalada Berbera, si lamida Tanzania waddo markaasi loo sameyn doonaa. Dalalka Uganda iyo Ruganda ayaa sidaasoo kale caddeeyey inay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan dekedaha Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, waxaana qorshahaasi ku jira wadahadal dhex maray dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaas oo hoosta looga xariiqay siday muhiim u tahay in qorshahaasi laga wada shaqeeyo. Warbaahinta loo yaqaano The Reporters ee kasoo baxda dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni mar uu waramayay wuxuu sheegay in dhaqaalaha Geeska Afrika uu isfurfuray, islamarkaana ay tahay dalalku inay diiradda saaraan qodobkaas. Wuxuu sheegay Somaliland inay haatan diyaar u tahay inay caalamka gaarto, iyadoo laga faa'iideysanayo dhaqaalaha ay ku bixinayaan shirkadaha laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ugu horeyso shirkadda caanka ee dekedaha ka shaqeysa ee loo yaqaano DP World, taasoo sheegtay inay u fududeyn doonto dalka Uganda inay dhisto jidad tareen oo isku xira magaalada loo yaqaano Kampala, sidaasoo kale gobolka Mbale iyo sidaas oo kale Mbarara ee dalka Uganda. Qorshahan waa qorshe isku xiran oo la doonaya in ganacsiga Somaliland iyo caalamka oo iskula jaan qaado, taasoo horumarin gaara sii doonta wadamadan. Dhanka kale, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ee wadanka Tanzania, Somaliland ayaa focal point u noqotay ganacsiga adduunka, gaar ahaan meesha istaraatiijiga ee ku taalo dekeda magaalada Berbera. Dhaqaalaha lagu baxshay iyo horumarka la gaari karo ayaa intaba banaanka keenay xalkan. Somaliland maalmaha soo socota waxay noqon doontaa midda ugu horumarsan Geeska Afrika sida saadaashu tahay, waxaana qorshahan qayb ka ah casuumaadda loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda ee loogu wacay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Jabuuti ayaa ah unuga ugu weyn ee aqoonsiga Somaliland haatan kasoo horjeeda marka Geeska Afrika la keeno. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibaato ku qaba, balse madaxweyne Ciro ayaa dejiyey siyaasad dhammaystiran oo looga gudbi karo caqabadahaas. Maalmaha soo aadan Somaliland waxay u tahay maalmihii farxadda, kalsoonida shacabka, abuurista kalsooni waarta iyo dowlad dhis. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibyaal.